Maanta waxaan u joognaa halkan inaan u imaadnay halkan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International. Waxaan u imaadnay inaan la wareegno daawo iyo dhakhaatiir ay noo soo dirtay dowladda walaalaha anna ee Turkiga, iyadoo ka jawaabayso baaqii madaxweynaha iyo xukuumadda guud ahaan ee ay ku dalbadeen in lala soo gaaro dhakhaatiir iyo daawo si loogu gurmado dadkii ay maaragtay qaraxyada khawaarijta ay waxyeeleeyeen. Sidoo kale walaalaheen dowladda Turkiga xog ay ka heleen isbitaalkooda halkan ku yaalla Rajab Tayyip Erdogan oo ka codsaday in afar qof oo xaaladooda ay adag tahay la qaado, ayaa waxay go'aansadeen in afar qof ay qaadaan. Diyaarad ambulance afar qof qaada ayay soo direen. Sagootintoodana halkan ayaan u joognaa. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed in maanta dhakhaatiirta ugu horreysay aan dalbanay ayna soo gaartay, afar oo dhammaantood plastic surgeon ah oo dadka wejiyada iyo ay ka burbureen maaragtay inay hagaajiyaan iyo dadka gubtay iyo inay wax ka qabtaan loogu talagalay. Berito insha Allahu tacala waxaana soo gaari doonaa dhakhaatiir ayagana kale oo dowladda Etoobiya ka imaanayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dhakhaatiirteennii hore ee dadaalka waday iyo maaragtay dhakhaatiirtaas noo imaanaysa markay ishkaashadaan dhammaan kaysaska adag in wax loo qaban doono ayaan rajaynaynaa. Intii loo arko haddana in maaragtay inta lagu xallin karinna, wasaaradda caafimaadka iyo guddiga gurmadka guud ahaan ayaa maaragtay ballan qaadayo in maaragtay xaaladooda maaragtay si kasta oo loola tacaali karo loola tacaalo iyo meel kasta oo lagu xallin karo in lagu xalliyo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa in qaaditaanka afartan qof aysan ku imaanin rabitaanka xukuumadda iyo fargelinteeda midna aysan ku imaanin. Warqad codsi ah ay soo qorteen maaragtay isbitaalka Digfeer oo ay caddaynayaan afartaas qof in la qaado ayna ugu baahi badan yihiin ay ku timid. Waxaan ugu baaqsannay waxay ahayd inaan dalbanno in dhaawac la qaado. Waxaan ogeyn dhaawacyada haddii aanan noola qaado dhaha inaan la wada qaadi doonin, inaan dadkii qaar la qaado, qaarna laga taga, shacabka Soomaaliyeed in ay dhibayso. Sidaa darteed dalkii oo awooddiisa iyo kabasitigiisa ay sii kordhayso oo dhaawacyadii inta badan la daaweyn karo, waxaan garanay in inta naga dhiman aan dalbanno halkii ha noola qaado aan dhihi lahayn. Marka waxaan guud ahaan u mahad celinaynaa dowladda walaalaha anna Turkiga oo ugu soo hormartay inay ka jawaabto dalabkeennii horena maaragtay isbitaal weyn halkan ugu furtay, dhakhaatiirna keentay, dhakhaatiir Soomaaliyeed tababartay, aadna maaragtay dowladda Soomaaliyeed u garab taagneed. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo sidoo kale ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan garab istaaggii ay u muujiyeen dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii qaraxyadii Zoobe. Guddiga gurmadka qaraxyadii Zoobe waxaa insha Allahu tacaala ay mar kaste diyaar u ahaan doonaan sidii loo daryeeli lahaa dadka dhibaatadaas ay wax ka soo gaartay. Aad baa umahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.